Nabad daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: 2 sano kadib, maxaa laga dhaxlay weerarkii dadka badan ay ku leedeen ee Soobe? Madaxweyne Farmaajo oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed. Taabid Cabdi Maxamed, duqii hore ee Muqdisho, oo weerar afka ku qaaday dowladda Soomaaliya, sheegayna 2 sano kadib amniga caasimaddu inuusan waxba iska bedelin. Baarayaal dabagal ku sameeyey kiiskii 14-kii Oktoobar oo macluumaad dheer bixiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon, saaxiibayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale nabad daawadayaal. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, ha ilaawin inaad gambaleelka ku dhufatin si aad u heshin macluumaadka u dambeeyey ee halkan aynu ku soo daabacno. Markan waxaan ku bilaabayaa qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. 2 sano kadib qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar, maantoo kale maxaa laga dhaxlay? Maxayse Soomaalidu isbedela oo ay samaysay oo cashara oo ay ka baratay weerarkaas dadka badanna ay ku leedeen? Baarayaal dowladda ka tirsan waxay dabagal ku sameeyeen qaraxaasi sida uu dhacay. Xog dheeraada ayay bixiyeen. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamedna dowladda ayuu ku eedeeyey 2 sano kadib amniga caasimaddu inuusan waxba iska bedelinin. Warbixin amuurahaasi oo dhan lagu faaqidayo waxaa inoo haya mid ka mid ah tabiyaasheenna Cadaado Media Group.
Dalkeenna waa maalin ay argagixisadu si arxana darro ah u xasuuqeen boqolaal muwaadiniin ah oo ku howlanaa nolol maalmeedkooda, ayna agoomeeyeen kumanaan carruura. Qof kasta oo Soomaali ah waxa uu xasuusan yahay dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkan bahalnimada ah ee argagixisadu ay ku bartilmaameedsadeen shacabkeenna. Si la mid ah taas, waxaa muhiim ah in aan xasuusanno midnimadii, gurmadkii iyo sida dhammaan dadkeenna Soomaaliyeed ay ugu wada istaageen waxuqabashada shacabkeennii ku dhibaatoobay gacanta cadowga. Tan iyo wakhtigaasi dowladda waxa ay xoojisay howlgallada qorshaysan ee lagaga hortegayo falalka Al-Shabaab ay soo maleegaan. Waxa ayna geesiyaasha ciidamada qalabka sida burburiyeen saldhigyo cadowga ay ka soo maleegi jireen weerarada arxanadarrada ah. Sidoo kalena waxa ay ciidanku ka xoreeyeen deegaano ay cadowgu ku dhibaateyn jireen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool. Ugu dambeyntii, waxaan Alle weydiinayaa naxariistiisa shuhuudadii inooga geeriyootay weerarkan, anigoo faraya xukuumadda in laga warqabo dhammaan muwaadiniintii lixaadkooda ku weyday falkan bini'aadinimada ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar, ayuu kusoo gebangabeeyey fariintiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaad ka xasuusataa 14-kii Oktoobar 2017 qaabkii uu u dhacay qaraxii Soobe? Maxaase ka dambeeyey in la sii daayo xubno ka tirsan kuwii lagu tuhmaya inay qaraxaasi soo agaasimeen? Waxaa sharaxaya abuukaato ka mid ahaa kuwii gacanta ku hayay dacwadda raggani la sheegay in lagu tuhunsanaa inay qayb ka qaateen 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Waxa uu abuukaatuhu sheegaya in arrintan ay ahayd go'aan adag, hase yeeshee ay ku guulaysteen ugu dambeyntii, islamarkaasina mid guul ah ay noqotay.
Kayskii markaan ishordhigay, go'aanaan ku gaaray inaan difaaco. Dhibaatada marka geesinimadaan u yeeshtay inaan geeska difaaco, dhibaatada marka xoogga badneed waxay igu dhacday markaa go'aan ku gaaray inaan difaaco. Maxaa yeelay shacbigii, asxaabtii, qaraabadii, xaaskayga xataa waa ila dagaashay. Dad fara badan ila dagaalay. Maxkamadda maalintii waa ka sheegnay oo yidhi, sidee u difaaci kartaa dadka mas'uul ahay arrintaas? Laakiin taariikhda intaan loo yarahay for 37 sano weligay ma arkin go'aanka halkaa ka soo baxay. Go'aanka wuxuu ahay go'aan ay danaynayeen intaasoo qofood Soomaali dibadda joogto, gudaha ku nool, meel kasta joogto, Qaramada Midoobay, waddamada ajnabiga. Maxaa dhici doona go'aankaas? Sidoo noqon doonaa go'aan la yaab lahoo ahay. Asagoo Allaha naxariista aabbihiis dhinta oo geesinimo ku yeeshtay, hal saacii bar waa taagnaa meesha guddoomiyaha, hal saacii bar subaxnimo taagnaa. Garsooraha ikhtiyaarkoo lahay ma fiirinin dowladda Soomaaliyeed maxay ku dhahaysaa. Ninka dadka qaarkiis mas'uuliyadda, dadka mas'uuliyadda ka sarreeya ka baqaan. Xukunka ay soo saarayaan waxay leeyihiin dowladda ma qancina, shacabka ma qancina, war Soomaaliyaas ma qancina.
Walaalaha ma qancina aabbahood la dilay? Ma qancina dadkan dhibanayaashii oo intaa qofood laga dilay? Waa malay kartaa. Ma qanci doona go'aanka halkaas ka soo baxo? Marka go'aankiiba wuxuu ku salaysnaan karaa rabitaanka dadkaas kale. Military waay, waa laga sarreeyaa. Taliyahu ka cabsanaa, taliyaha ciidanku ka cabsanaa, wasiirka gaashaandhiguu ka baqaa, madaxweyniyaa joogo, ra'iisul wasaarahaa joogo, ciddiyaa joogto, ciddaasoo dhan. Waxaa is dhehayna marka go'aankan maadaama go'aan culus yahay, dadkan waa la iqaabaa, fursad ay leeyihiin ma laha. Laakiin aniga qareen ahaan waajibkeena gudanay. Go'aankii ka soo baxay marka go'aan la yaab laho ahay, go'aan ee ka suurooban waqtigan xaadirka qof Soomaali oo garsoore oo ka suurooban oo ahay, go'aan qofka bini aadamka maskaxdiisa gelaysa. Sidee ku qancinaysaa 14 October oo intaa dhibaato dhacday in dadkii lagu tuhunsanay qaar ka mid la sii daayo?
Dhinaca kale, arrintaas siday ku dhacday waxaa sharaxaya Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda, waa guddoomiyaha sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxa uu tilmaamay in markii ay dhacday arrintaas ay ahayd mid aad u xanuun badan, islamarkaasina ay adkeyd si loo garsooro, hase yeeshee ugu dambeyn go'aan adag ay ka qaateen.
14-kii Oktoobar 2017 ka dhacay Isgoyska Soobe. Maxkamaddu waxay kiiskaas u maamushay si cadaalad ah oo daahfuran. Waxay maxkamaddu ogolaatay in dhammaan dhageysiga garmaqalada la xiriira kiiska 14-kii Oktoobar uu noqdaa mid furan oo ay dadweynuhu kasoo qaybgeli karaan, haddii ahaa lahaayeen ehelada dhibanayaashii dhibtu gaartay iyo ehelada eedeysanayaashii lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha ee qaraxi dhacay. Sidoo kale maxkamaddu waxay fursad ku filan siisay dhinacyadii dacwada oo kala ahaa eedeynta iyo difaaca. Dhinaca eedeynta waxaa joogay xeelaalihii guud ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale dhinaca difaaca waxaa joogay qareeno gaaraya 14 qareen oo ka difaacaya eedeysanayaasha eedda loo jeediyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama ay ahayd qoortii u dhexaysay labada dhinac, waxay ka fogaatay in go'aanka ka soo baxaya maxkamadda lagu hogaamiyo ra'yul caamkii waagaas jiray oo ay ka muuqatay xamaasad fara badan. Maxkamaddu waxay xukunka ay soo saartay ku salaysay sharciga iyo qiimeynta cadeymihii la hor keenay, iyadoo xukun ku riday ciddii lagu helay ku lug lahaanshaha qaraxaasi. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku dhiiratay in ay sii dayso ciddii lagu waayey ee ku lug lahaanshaha.
Markaynu intaasi kaga soo tagno Xasan Cali Nuur Shuute iyo abuukaatahan iyo ku gacanta ku hayay inta badan dadkani lagu tuhmayey in ay ka dambeeyaan qaraxa, waxaa sidoo kale ka hadlay arrimaha 14-kii Oktoobar ee mahadhada shacbiga Soomaaliyeed quluubtooda ku reebtay, ilaa iyo haddana ka dhex guuxaya, qaarkoodna dhibaatada ay kala kulmeen ay tahay mid marnaba aysan ilaabi doonin, guddoomiyihii xilligaasi ee gobolka Banaadir, Thaabit Cabdi Maxamed. Thaabit Cabdi Maxamed oo dhacdadaasi xanuunkeeda in badan la qaybsaday shacbiga gobolka Banaadir una xirtay calaamadda 14-ka Oktoobar oo muddo bilo ku siman ku xirneed gacantiisa ka hor inta aan xilka laga qaadanin, waxa uu sheegay in dowladda ay si weyn uga gaabiyeen in cilmi ay ka bartaan, islamarkaasina amniga caasimadda wax laga qabto qaraxi ka dhacay 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Oo ay kow ka tahay in shacabka iyo dowladda isku duuban yihiin, taana hadda ma muuqato. Midda labaad waxa ay tahay bangi dhiig oo la ballan qaaday, oo ay ka mid ahayd waxyaabihii ay soo jeediyeen guddigii gurmad qaran oo ay ka sameeyeen report, oo ay ahayd waxyaaba tala soo jeedinta in la fuliyo, oo ka mid ahayd in bangi dhiig la helo, oo maalintii marka ummadda isku soo baxeen oo ay dhiigga diyaar la noqdeen oo aan la helin meel lagu shubo, in bangi dhiig la diyaariyo. Ayadana taa ilaa hadda ma jirto. Waxaa sidoo kale ayadana ku xigtay oo muhiim ahayd in la helo shaqaalo u tababaran badbaadada haddii xaaladaha noocaan oo kale ay dhacaan, markale Ilaahay ma keeno, si ay uga hortegi lahaayeen. Iyo sidoo kale in la helo xarun gurmad deg deg ah oo xitaa haddii tabartu ay noqon weysay in heer qaran la gaarsiiyo, laga sameeyo gobolka Banaadir oo ay xaruntaas diyaar u tahay. Annagu marka aan joognay qorshaan ka sameynay oo ay ahayd qorshahaas in la taabageliyo oo xarun gurmad deg deg ah oo afartii degmaba mid loo sameeyo, oo aan qorshihii sameynay, laakiin intii aynan hir Al-Shabaab kama yeelayno, argaxiso kama yeelayno inay dhib dambe inoo geysato, in aanan laga faa'iidaysan oo runtii uu noqday mid la hilmaamay oo dadkii guryahooda isaga laabtaan, aad bay nasiib darro u ahayd. Xaqiiqatan hor kici lahaa ee ummaddan dareenka saxda ahaa ay wada qabaan oo dhibta wada gaartay ee guri walba gaaray in Looga faa'iideeyey in uusan mar dambe kusoo laaban, taa ayaa muhiim ah.
Si kastaba, 14-kii Oktoobar waxay ahayd maalin aad u xanuun badan oo shacbiga Soomaaliyeed marnaba aysan hilmaami doonin. Waa maalin boqolaal shacab Soomaaliyeed ah naftooda isku waqti ay waayeen. Waa maalin kumanaan kale ay ogoontoobeen, halka in ka badan kunna ay dhaawacyo ka soo gaareen oo la dhigay isbitaalada, xilligaanina lixaadkooda ku waayey oo aan awoodin in si caadi ah ay nolol maalmeedkooda usoo dhacsadaan halkii horey ay ugu shaqaysan jireen si caadi ah ka hor inta uusan haleelin musiibadii 14-kii Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo ahaa xasuuqii labaad ee ugu weynaa ee abid adduunka ka dhaca marka laga soo tago qaraxyadii ka dhacay daarihii mataanaha ahaa ee dalka Maraykanka. Waxayna noqotay mid shacbiga Soomaaliyeed quluubtooda midaysay 14-kii Oktoobar dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. 2 sano kadib maanta waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isla isgoyska Zoobe ee 14-ka Oktoobar, munaasabad loogu baruurdeeqaya dadkii halkaasi ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale isla Muqdisho maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeeda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay wadada xiriirisa Maka Almukarama iyo sidoo kale isgoyska Soobe. Dadka dhigaya banaanbaxan ayaa ku qaylinaya erayo ka dhana "Dooni mayna Al-Shabaab" iyo wax la mid ah, waxayna ahaayeen kuwo aad uga xun oo ka xanuunsanaya xasuuqii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, walow Al-Shabaab si cad aysan xilligaas u sheeganin in ay ka dambeeyeen qaraxaasi lagu xasuuqay shacbiga Soomaaliyeed.
Guud ahaan inahaas ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gabangabeeyo warkii waad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ilaawin inaad gambalaalka ku dhufatin, sidoo kale aad subscribe tiraadin si aad u heshin macluumaadka u dambeeya halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.